Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa. Bal muuqaalkan ila yaro daawada.
Xaanfale mar bay qaadatay xuuriqdo hore intuu naga xansheeraaba waa loo xarbiyayay. Mar hadduu xaqiinnii maqnaa soo xawilay eebe xejiyaay ayuu idinka tegin xeraxunkii baase. Xalayna lama abuurine shacbigu way isu xogogaane, xidigaa lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune, waryaa loo xayaysiinaya xamartu waa tii. Aniga waxa igaga daran halgankii hore markaan maqlo qof reer Somaliland u dhashay oo xiise u haya weli Xamar. Anigu taana qalanka ka sii qaadaa waa taa. Ninkii halkan ku dhiman jiray berigii dhaweyto, sarkaalkii ku dhiman jiray Xaaxi la odhan jiray, ayaan ku soo halqabsaday beri halkan beeshan hawdka degtaa ay halkaa yaro caashaqday, qoloba marba yaro wareertaaye. Ayaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jiray uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaag ku arkayaan xoolahaan gelini, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jira meel xabsiya jeela waadigaa xoroobay ee Ilaahay ku xamdi mooyaane, maxashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xisooday. Xalayna lama abuurine shacbigu way isu xogogaane, xidigaa lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune, waryaa loo xayaysiinaya xamartu waa tii. Xulufada dameeraha rabtaa waxay xogtii sheegtay, xuudhuug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaan. Walba qaar xaaladdaa shabaha waxa xaqiiqdiya ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay, raggii xiliya maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay, iyagoo xayahoon dhiman kuwii nolol xabaalayay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay. Maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oonay xaa dhaqaaqidii lahayn ficil xalaaleeyo xoolaha kama duwana aadmigoo xaaladaasiiye. Haddii aan xigsoo waxaan ku nacay xarafyo kuu taabto, xidid iyo xasabo dadaan midnaba kugu xaqdhowrayn oon xaya dabaalayn, oon xaya dabaalayn walba waxun baa laga xishoodaaye. Iyo calankeennan xidigtaa madow guudka ku xabaarsan, xagga sarena doog tahay nimciyo xubin barwaaqeeda, dhexduna xayca tahay meel ammaan loogu xilanayo ee casaanku kaga xeeran yahay xeeliga iyo hoosta, xikmadda looga jeedaana tahay xoogga daafacaya ee ku xidhan dusheenna hawada ku xaragoonaya, xididada waraabshaana iyo xukunka diinteenna xalaaleeyey Somaliland xaasidridii waaye in mar kale xaggii lagu ceshaa waa habeen xalay. Xaanfale mar bay qaadatay xuuriqdo hore intuu naga xansheeraaba waa loo xarbiyayay. Mar hadduu xaqiinnii maqnaa soo xawilay eebe xejiyaay ayuu idinka tegin xeraxunkii baase.
Duulaan baa muuqday jira gudaha reer Somalilandna oo cad baa maanta muuqday. Taasaan rabaa inaan baaq iyo warbixin ka soo jeediyo. Marka ugu horraysa, waxaynu joognaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo oo dalku uu ictiraafkii dalkii ugu horreeyey helay, oo aad iyo aad laynoo majeeranayo, oo aad iyo aad arrinteennu u wanaagsan tahay, oo maanta caalamka oo dhammi maanta Somaliland carabka ku hayo. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa dadkayga ugu baaqaya gudo iyo dibad meelay joogaanba, dalkan waanu ilaashanaynaa, dadkiisaa ilaashanaya, qof wax ka beddeli karaa ma jiro. Waa muqadis midnimada iyo goonni isutaagga iyo la soo noqoshada Somaliland. Dadka dibadda joogana difaaceeda waa loo diyaar, ka gudaha aynu ku aragnona waanu iska qabanaynaa. Waxaa la wadaa duufaan siyaasadeed oo dadka qaar lagu kicinayo oo la doonayo in la qaybiyo oo gobollada bariga dadka jooga lagu kicinayo. Waa been aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raad toonna lahayn ayaa dadka lagu wadaa. Miidiyihii baa loo galay, qurbajoogtii baa layman loo xidhay, lacag baa laga guranayaa, been baa loo sheegayaa, maxaabiis baa la sii daynayaa, dalka waa la baabiinayaa.
Cid baa wixii nii cuntay baa lagu kiciyey dadkii. Maxaabiis la sii daynayaa ma jirto. Waa beenaan sariya raatoonna lahayn. Maxaabiista marka la sii daynayo wajda lagu sii daynayuu leeyahay. Somaliland dalkan maxaabiisaa ka xidhan, qaarna gobolka Sool ku xidhan yihiin, qaarna Hargeysa ay ku xidhan yihiin. Dadkaas waxay leeyihiin sii dayntoodu weji loo maro. Dadka uma sheegno, miidiyaa ma gallo, laakiin ilaa iyo maalintii la qabtay dhowrkaa sannadoodba mar qura hadalkoodu ma damin. Haddaanu dhaqannahay baanu hadalkeedu damin, haddii culimo leeyahay baan hadalkoodu damin. Xukuumadduna way wadaa, iminkana waa la wadaa. 28-ka la sii daynaya dadkaa lagu kicinaya, wax allaale wax la sii daynaya ma jiro. Dadka sharafta iyo karaamada leh ee dalkan u dhintay ee dalkan u xidhan maanta in qabiilo laga dhigo layo Faysal Cabdi Bootaan waa reer, waa jifi, ilaa Samsam Faysal Cabdi Bootaan laga hadliyo waa arrin xaaraana, waa arrin meelka dhaca, waa arrin aan ragga xidhan qaban, waa arrin aan ragga dalka kan qiimaha kule qaban. Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la mida ee saraakiisha ah ee korneylada ah ee xidhan Somaliland oo dhan bay ka xidhan yihiin, dadkoo dhan bay ka xidhan yihiin. Qof aanay taabanaynin ma jiro. Waa mushkilad la abuuraya in maanta qoys laga dhigo oo mudaharaad la diyaargareeyo oo ciidamada la furfuro oo lacag lagu qaato oo qurbajoogta been loo sheego. Arrintaa waxba kama jiraan. Anigu weligayba ilaa intaan garanayo waxaan ku soo jiray halgan iyo talo. Qurbajoogta laynuma xidho, lacag ma weydiisto, dowladda lacag kama qaato. Qurbajoogta hadday yihiin gole reer iyo hadday yihiin mid qaran, mid aan lacag ka qaataayoo ku dawirsadaa ma jiro dalka ku dumiya. Sheega golahaan ka hadlow ee lacag weydiistow ee dalkan ku dumiyow, anigoo halgamaya baana sheegin. Waxaan leeyahay Somaliland calanna lama keeni karo, goosashadeedana wax allaale madaxweynaha ugu sarreeyo waxba kama bedeli karo, cid waxba ka bedeli kartaana ma jiro. Dilaalkuna wuxuu ugu xun yahay markuu kula galo inaad qaranka dumiso. Dilaalku wuxuu ugu xun yahay markaad inaad qaranka dumiso uu kula galo. Somaliland waa isku duubnaanaysaa. Somaliland waa dal qura, Somaliland waa dad qura. Waanu isilaashanaynaa, midnimada meel baanu uga soo wada jeesanaynaa, waana uga soo wada jeednay, waana uga soo wada jeesanaynaa. Haddii khalad jiro, haddii tabasha jirto, haddii dowladda wax laga tabanayo, haddii gobollada ay kala badsadeen khayraadkii, adeer hadal baanu ku dhammaynaynaa hoosa, mucaaradada hoosaanu ku dhammaynaynaa. Xusbiyo nooga hadlaanu leenahay, ceel baanu u samaysannay, kula guurti baanu leenahay, waayeel baanu u leenahay. Laakiin mid togtooga lagaga hadlo dalka lagu dumiyo noqon mayso, mid dalka lagu dumiyo noqon mayso arrintaas. Ciidamada la furfurayo ee lacagta lagu qaadanayo ee Somaliland waa ciidamadii qaranka, waa kuwii dalka u dhaartay, waa kuwa sharafteenna iyo hibaddeennu saaran tahay. Yaanay dad lacag idinku qaadan oo laydinsoo marin. Mudaharaadka la doonayo in Burco 100-ka qof lagu dilo, maatada la kiciyo, dadka la dumiyo, guryaheena la dumiyo, taana ha yeelina. Xalaalo wax ka jiraana ma jiraan. Wada hadal wuu jiri doonaa. Wakhtiga nabadda nabaddaa lagu degdegaa, wakhtiga colaadda colaaddaa lagu degdegaa. Waa dhacaysaa. Anigu waan aqaanaa salaadda aan tukanayo. Dad baa jira iyagoo cisho jooga salaaddii duhur tukada. Salaaddii nabaddaa iminka la joogaa, wakhtigii nabaddaa la joogaa. Dhulbahantaanu wada hadli doonnaa, reer Sool baanu wada hadli doonnaa, Warsangeli baanu wada hadli doonnaa, ciddii wax tirsanaysaanu wada hadli doonnaa, annagaa qabanayna. Ma aha waxaanu miidiyaha iyo TikTokga la taagnaanayno maahae, waa wax.